Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa marka koowaad, codkaygu dheeryahay waa aad iyo aad. Waxa weeyaan, halkan waxaan ka caddaynayaa warbixin cisho dhawey si qaldan la nooga qaaday ayaa tolkii Ciise Weyne u sheegayaa in lana afgembiyey. Waa kow, Ciise ayaanu sheegayaa. Ta kale labaad, waxaan kaloo sheegayaa in lanagu khaldamay oo warbixinta annagu aan doonan oo dawladii noo imatay. Waxaa noogu hoos jiray ninkii adeerkii baaqa uu baxshay, Suldaan Filfil, in adeerkiibu ahaa ayaa naga guddoomiye ah. Nasiibda waa isla degnaa, ninkaabaa noogu hoos jiray. Waxay yidhahdeen waxaan dawaynaynaa khilaafka Saylac baan ka dawaynaynaa. Maxaad ka gelaysa? Waxa Saylac yaa Dhuuro uu yaal baan waa laga gooyay, xitaa taa warbixintii waa laga reebay. Waxay yidhaahdeen maadaama uun weli naallo degmada annagu aan wada naallo, Ciise iyo Samaroonba, halkan inaan ka daweyno annagu baq nabadeed dirno, inaad baq nabadeed dirtiin baan doonaynaa baa layidhi. Sidaa baan baaqa ku dirnay. Baaqa ma ahayn. Waxaan sheegaynaa walaalkaya Ciise inayna baqanona afgembiyeyey. Waxaan aaminay wuxuu ahaa kuwa siyaasadda noo matelayey ee heer wasiir leh, ee heer gobol leh, ee heer degme leh. Waxaan u aragnay dawladdan baan u aragnay. Waxaan Samaro xidh naga dhexeeyo annagu aan siinay riboorti ma ahayn. Tolka Ciisena taa baan u caddaynayaa. Tu lanagu gafay bay noqotay, lana afgembiyey bay noqotay. Waxaan leenahay raaligelin baan ka bixinaynaa codka aan tagnay tiyaatarka. Annagu ma tegino, waa lana soo doorto, afka lana kala qabtaan lehay. Waa anoo Cumara, waa anoo duqiya waxa hadlay. Daraadna waan hadlayey, sida la noo geliyey baa saahay. Layma soo dhigin qabalo kale oo inalamidana lama soo dhigin, ama Samaro ha ahaado ama Ciise ha ahaado, adeecad la igama sii dayn. Waxaa dhacday in ku yaroo Samaro onaho maxay Gilliso la yidhaahdo uun beeshkiisa uu soo dhigo, Farxaan Gillisa la yidhaahdo uun beeshkiisa ay soo dhigo, isku sii dhiidhibaan ee la jaban yahay. Taabaa dhacday, waa nasiib darro. Nimankii baan ku dagannay, dowladnimadii baan ku dagannay, waa lana afgembiyey Ciise Weyne. Sidaa baan u sheegay.
Waar waxaan bixinaynaa raaligelin buuxdaan bixinaynaa haddii aan nahay reer Dhuure.
Hadalkayga gooyin, waan socdaa, meel baan ku nuxur baan ku socdaa. Ugaas quran buu leeyahay, xeerkan xeer quran buu leeyahay. Boofaar ma lihin, baawer ma lihin, annagu ma kala sarrayn. Sidaa darteed been baa sheegaysaa baan le abtigayna. Baaqa ogaaskee gujeediyey unbaa annaga baaqa casuumadda, casuumaddii maxaa ahayde nabadgelyada aad naga qashqashayna qasab baa daa lagu dhigi kolley. Taas tahay baryo ma leh. Warbixintayada ha isku maaweeliniina, dowladda wax dawayaad ha isku maaweelina leenahay. Ciisena waxaan leenahay ma doonan baaqu sidaabuu ahaa, dowlad baa naga qaaday, waa ilana afgembiyey. Tolkayaan ka mid nahaan leenahay, waana garab joognaa. Kuwa Saylac ku dhimanayaan nahay baan leenahay, kuwaala ku dhimanayaan leenahay. Hadday dawladdii run sheegaysana, tuuga dee baaska u tuuray in adeerkiiya guddoomiyaha hadda ha soo qabtaan baan leeyahay, magtayadana ha laga qaadaan leehay. Wafdigii uu watay Doctor Muuse hadday walaalnimadu run tahay ee la noogu dhintay baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa waa bahayidhi ayaan annagu ku raacsannahay. Waa shacabweynihii qabalaha Dhuure oo dhallinyartii iyo odayaashiiba leh. Waa kaas baaqaas baan diran annagu raaligelinkood. Waa taa, waa Dhuure iyo maanta.
Waxaad la socotaan in maalmahan ay dagaallo ay socdaan goosgoos ah, laakiin weli aan si xooga laisku fara saarin. Dagaaladaas oo u dhexeeyo beelweynta Ciise iyo beelweynta Gudabiirse oo weliba garab weyn ka helayso Somaliland. Goobaha ee hadda ciidamada ay joogaan ayaan dul maraynaa iyo Saylacda loo diiday in lagu qabto xeer Ciise inta ay u jiraan. Gudabiirse ama Samaroon waxay ku dhawaaqeen dagaal. Culimadooda, caamadooda, waxgaradkooda dhammaan waxay dhaheen waa inaan Ciise la dirirnaa. Waad ogeydeen, wax qarsoon mataqaanaa ma ahayn. Haddaba jabhaddii ay asaaseen waxay saldhig ka dhigatay meesha la yiraahdo Sheekh Awar.
Oo Boorama u jirto 55 kilomitir, halka Saylac ay u jirto 110 kilomitir. Garan kartaa intay isku jiraan. Meesha kale oo iyadan ay ka dhigteen saldhigga waxaa weeye meesha la yidhaahdo Dabadilaac oo Boorama u jirta, iyadana qarkeeda saaran, Saylacna u jirta 114 kilomitir. Fiqi Aadan oo Boorama u jirta 44 kilomitir, Saylacna u jirta 114 kilomitir. Carawareen oo Boorama u jirta 44 kilomitir, waxayna Saylac u jirtaa 114 kilomitir. Fardalowxir oo iyadana Boorama u jirta 57 kilomitir, halka Saylac ay u jirto 107 kilomitir. Ceel Baxay oo Boorama u jirto 44 kilomitir, Saylacna u jirto 130 kilomitir. Waxaad garan kartaa meesha iyada ah dhul isku dhow in uusan ahayn. Marka jabhadda waxay hadda ay rabaan, ayaa la yidhi, beelaha Gadabuursi in ay dagaalo gaadmaha ay qaadaan, islamarkaasna tuulooyinka u dhow dhow Gubanland iyaga xaggooda mataqaanaa xiga dhankan muxuu ahaa Gadabuursaha in ay mataqaanaa ay dagaal ku qaadaan, sida muxuu ahaa Xussein, Kalabaydh, Xoog Faras, dhammaan tuulooyinka inay baabi'iyaan ayay rabaan si ay xaggaas ay usoo aadaan. Laakiin ciidamada beelweynta Ciise yaa iyagana kaabiga ku haya oo arrintaas ka diiday, oo meesha iyada ah iyagana jabhad ka samaystay. Waa kaa arkayseen xalay iyo habeen hore in dhowr jeer ilaa shalay daraad inta way dhacayeen dagaallo goosgoos ah yaa iyadana yaa socday. Culimadii, salaadiinta, aqoon-yahanka beelweynta Gadabuursi dhammaan waxay ka saman yihiin inay dagaal xaqdarra ay ku qaadaan beesha Ciise. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay oo wax qarsoon mataqaana ma ahan. Weeraro aanan caadi ahayn bay mataqaana yay wadaan. Waxay qarsanayaana ma ahanoo muuqaallo live ah ay soo duubaan habeen iyo maalinba, taasoo ku tusinaysa marka inay dagaal ay doonayaan inay la galaan beelweynta Ciise. Dagaaladan horta Ciise janis weyn ba horta isaga yuu helo. Gubanland baa soo baxday oo hadda miiska saaran. Gubanland waxay noqonaysaa maamul weyn oo dekada leh, ismaamulaya, oo beelweynta Ciise mataqaana ay leedahay. Haddii Samaroon ay ku darsanayaan waa la soo dhoweyn. Intii mataqaanaaye dee ee u dhow hadday ku darsanayaan waa lasoo dhoweynaya, laakiin Gubanland miiskay saaran tahay, miiska ayay saaran tahay. Haddii Somaliland laga diiday beesha Ciise oo la yidhi ma tihiin Somalilander, waan idin dhammaynaynaa, waan idin baabi'inaynaa, dee wixii hore loo dhihi jiray weeye, annaga dhulkaan u baahana, dadka uma baahnin, dadka waan qaxinaynaa. Ciise lama qaxin karo, wuu degnaan. Gubanland buu samaysan, dowlad asaga uu leeyahay oo Jabuuti salka la geleyso yuu mataqaana yuu leeyahay. Ama Soomaaliya ku xirtaan, ama Yeman ha ku xirtaan, ama erka mataqaana meeshay doonaan ku xirtaane, meelay iyaga leeyihiin weeye, say doonaan bay yeelayaan. Intay ka arrinsadaan oo ay samaystaan madaxweyne Gubanland, oo ay samaystaan wasiir, oo xildhibaano samaystaan iyo ismaamulayaan. Iyaga iyo Somaliland laba maamul oo siman bay noqonayaan. Hadhow marka waxay noqonaysaa haddii wax laisku darsanayana dad siman in wax isku darsadaan ayay noqonaysaa. Waayo sidiisaba qofka markii ninka ragga markaa iska celiso oo mataqaana afka aad ku dhufato, markaasuu mataqaana si iyuu wax ku ogolaanaya. Laakiin haddaa u foorarsato waxaa kuuma ogolo. Beelweynta Ciise mudday aamusnaayeen, mudday samrayeen, walaalada yagan bay lahaayeen, way iska dulqaadanayeen, dhulkooda horumar iyo wixii midna kama jirin. Saasoo ay tahay maxaa lagu sameeyey in haddana lagu dul socdo.
Yaa imaatay. Taas markay imaatay, iyagana ay ka tashi inay samaystaan. Shirar waaweyn baa dhici doono. Hadda dagaaladan yararka arkaysaan way siyaadi doonaan markay socdaanna, oo weliba Goboland si fiican loo hirgeliyo, wax badan baa isbedeli doono. Xuduudooday xiran doonaan, inta ay Awdal ka leeyihiin iyo inta ay ka leeyihiin maxaa Saylac iyo isku darsanayaan, intaasay xiranayaan. Waa wiilkii aabihii gudan yahay oo markaa iyada halkaas soo gudbaa. Dhulbaanti soo intay soo qaadeen maysan keenin meesha la yiraahdo Og, soo maysan keenin. Iyagana intay qaadaan bay Boram dusheeda iyagana geynayaan. Maca salaam. Reer Sheekh Isxaaq hadday dowlad iyo saldanaad hadday doonayaan, marka iyada ha la xaaltamo, ha la fadhiisto, wax ha la isku darsado. Haddii kaloo ahayn soo maaha, iyagana meesha doonaan bay la aadayaan maamulkooda. Waa lagu kalifay. Qof hadduu noolaasho inaad noolaato hadduusan ku ogoleen oo inuu ku dilo ka doorbidayo, maxay noqonaysaa marka? Inaad adigana aad iska dhiciso, iska celiso, tiraahdo ima dili kartid. Adduunka hadda la taagan yahay lisma gumaysan karo. Ruush baan soo duulay bay Ukraine buu weerar ku qaaday, waa kari la'y, diyaarad, drones, balaayo, wax kasta adeegsay, kari waay. Adduunka dhan baa waxay iskugu tageen meeshii ahayd ee Falastiin inay cagta mariyana baabi'iyaan, way kari waayeen. Waxay iskugu tageen meeshii ahayd Iiraan, way kari waayeen. Taa waxay kutusinaysaa marka in aadamuhu hadduu kaa hor imaado marna aysan suurtagal ahayn in aad ma taqaannaa baabi'iso. Saa daraaddeed marka beelweynta Ciise iyagoo maanta dowlad haysta oo hub haysta oo ciidan haysta oo dekado haysta, wax kasta heli kara, dhalinyar heegan aan heli kara, ma kula tahay marka in si beenbeen ah, dheeldheel ah in lagu gumaysan karo? Maya, wax suurtagala ma taqaannaa ma aha. Waxgaradkooda, cuqaashooda, culimadooda dhammaan iyaga maanta waxay ka sameyn yihiin Goboland inay iyagana ay dhistaan state iyaga ay leeyihiin, ay ismaamulaan. Haddii Somaliland ay diiday in ma taqaannaa ay soo dhaweysato oo walaalnimadii iyo xeerin weeyeen, iyagana ma taqaannaa xeerin maayaan, waxay samaysanayaan maamul iyaga u gaara. Intaas barnaamijkan aan ku soo afmeer la wadaaga saaxiibada.